Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Ujeedka socdaalka wafdigani ayaa daaranaa sidii uu madaxweyne ku-xigeenku mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay gobolkan Gabiley qaarna xadhigga uga jari lahaa, qaarna u soo kormeeri lahaa, isagoo geesta kale madaxweyne ku-xigeenku dhagax dhigay mashaariico kale. Waxaana uu wafdigani wehelinayey wasiirada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, waxbarashada, xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Waxaana gobolka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, iyagoo mid mid usoo dul istaagay mashaariicaha horumarineed ee ka hirgelay Gabiley, islamarkaasina xadhigga ka jaray qaarkood, halka ay qaarkoodna soo kormeereen. Markii ay soo idlaatay kormeerka, xadhigga jarka iyo weliba dhagaxdhigga mashaariicahaasi, ayaa ay warbaahinta la hadleen mas-uuliyiintani, waxaanay dhammaantood iska daba mareen ahmiyadda mashaariicahani ay u leedahay bulshada reer Gabiley iyo guud ahaan qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa noo sharafa inaannu maanta halkan ku soo dhoweyno adiga iyo waftiga hogaaminayso oo u yimiday safar shaqo oo aad ugu kuurgalayseen, islamarkaana aad mashaariicaha qaarna noogu furaysay, qaarna noogu dhagax dhigaysay, qaarna aad soo kormeertay, oo dhammaantooda mashaariicihii ay fulisay dowladda hoose degmada Gabiley. Hadda waxaynu, madaxweyne, soo marnay, sida aad arkaysay, 8 mashruuc. 8-daa mashruuc 5 ka mida xadhiggaad ka soo jartay, 2 ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto.
Sida wanaagsan ee aad hawsha aynu maanta noogu timaadeen aad noola aragteen, haddaanu nahay gobol ahaan iyo degmo ahaan baa anagoo isku duuban. Waxaan umanayaa 16 mashruucbaa, madaxweyne, aad aynu aragnay boorka ku qoraa. 16-kaa 8 baynu iminka soo kormeernay. 8-daasi 2 ka midii waxaa GLPG-ga aad guddoomiyaha ka tahay ama aad adigoo garwadeenka ka tahay ayaa fulinayey, 6 ka midana golaha deegaanka ayaa fulinayey.
Soo kordhay ee dhinaca caafimaadku inay run ahaantii, madaxweyne ku-xigeen, ay yihiin mashaariic aad u ballaadhan, haddii ay tahay dhismayaasha xanaanooyinka, haddii ay tahay socodsiinta ama dib u howlgelinta cusbitaaladii gobolka.
Ninkii maalmuhu jooga Ilaahay midida daabkeeda u dhiibay wuxu qabtana, Ilaahayna abaalmarin buu ka helayaa daacadnimadiisa. Bini'aadankuna way arkayaan wixii uu qabtay qofkaan indhaa iska ridayn. Markaa hambalya baan idin leeyahay, halkaa ka sii socda. Run ahaantii xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadii ay qaranka ay u ballan qaaday in badan ayay fulisay. Gobolkan Gabiley oo cagaaran waa laga xanaaqa haddii la gobolka Gabiley cagaarane, laakiin Ilaahay waa cagaaray, annagu maanu cagaarin. Ciid waan hambalyaynaya ninkii gobolka cagaaran bixiyeyne. Ciid iyo waxaan kuriyo jay dambe la arki maayo. Ilaahay baa inoo nimceeyey. Jawiga Gabiley maanta wuu qurux badan yahay, wuu rooban yahay, dhulku waa nimco.
Waxaan marka hore halkanaan u soo jeedinayaa hambalyo dhammaan golaha deegaanka Gabiley, 21-ka xildhibaan oo run ahaantii ah cidda mashaariicdan miisaaniyadda gelisay ee fulisay ee ansixisay, iyadoo hogaaminayo maayarku gudoomiyuhu. Waxaan leeyahay hawl weyn baad qabateen. Sanad ka hor bay ahayd markii uu jiray khilaaf golaha deegaanku, bishan bisheedii bay ahayd markii lasoo gebagebeeyey. Sanadkii intaa ka dambeeyey oo idinka arkaya markay dhinac mareen inay mashaariicdii maaragtay mashaariic xoog ay hirgeliyeen.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Inta waftigeega intaa leegaan u soo baxnay aanan ka qayb qaadano ama aan soo kormeerno mashaariic socda iyo kuwa dhammaaday oo la taabsiiyeen oon xadhig ka jarno iyo kuwa imah la qaban doono insha Allah oo inta bilaha soo socda dhammaan doonaan dhagax dhigno. Aad iyo aad bay runtii farax weyn iyo sharaf noogu tahay, sababtoo ah waxaa qof kasta oo naga mid oo mas-uuliyiinta ah aan u saarannahay hawsha nin walba kaga adeega inuu ka soo baxo. Dowladaha hoosena waa salkii nolosha oo wuxuu ka dhismaan maxaa la haanigumba ka tabantaa soo kuma. Qaranku wuxuu ka soo dhismayaa hoosta iyo magaalooyinka. Somaliland qaatay ama dastuurkeenu jidaynayaan waxa weeyaan in maamulka la daadejiyo oo adeegyada aasaasiga loo daadejiyo dowladaha hoose, sababtoo iyagaa u dhow shacabkii oynan ku xidhnaanin wax yaroo kastoo baahi loo baahdaa inaan qaran laga sugin, dowladda dhexe laga sugin. Siyaasadda maamul daadejinta.
2014-kii mid ay reer Somaliland leeyihiin annagu ay duruufteeda qiyaasnay, iyadoo hay-adaha caalamiga nagala shaqeeya mashruucaas maaragtay maamul daadejinta ee JPLG la yidhaahdo ay wixii tala iyo tusaale ayna siinayeen, laakiin se ay waxay noqotay inaan arrintaa maamul daadejintu ay noqotay shaar reer Somaliland isku taleen oo duruuftooda ku aadan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.